Dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hidiya Al Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii labaad waxaa barnaamijka Hidiya Hal Abuur iigu marti abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo aan waraysi dheer kala yeeshay qaab nololeedka qoyska reer guuraaga Soomaaliyeed, habkii uu u maareyn jiray agaasinka nolol maalmeedkiisa joogtada ah. Haddaba toddobaadkan waxaan waraysiga idinkaga bilaabi doonaa halkii aan ku hakiyey toddobaadkii tegey barnaamijkii aada daawateen.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bulshooyinkeena kala duwan ee afartan qaybood ka koobanna, qaybta ugu baaxadda weyn baa ku tiirsanayd bulshadana. De wasaad ogtahay gacana waxay ka kooban tahay afar qaybood oo qaybta ugu da'da yar waa qaybtan madaniga la yidhahdo, reer magaalka. Bulshadan reer magaalka waa bulshada ugu da'da yar.
Mar dhow bilowday.
Mar dhow bay bilowday. Saddexda qaybood oo kale ee la yidhahdo beeraleyda iyo kalluumaysatada iyo xoola dhaqatada. Saddex afar meelood marka lasoo duuduubo, dee xoola dhaqatada u tira badnayd.
Magaalada le ku
Dadka reer guuraaga xoolaha ay dhaqdaan oo dhan baa geelu ugu sii muhiimsanaa.
Geela ugu sii
Waxaynu u noqon doonaa, insha Allah, xasuusan doontaan, ka garan doonaa meelaha geela maqaamka uu ka gaadhay halkaas. Waxaa inaga kaafi karaa tixdii Muuse Ciise ee uu xataa gabadhii guursanayay kala tashaday hashiisii Marshays, gabaygii kale Cabdilaahi Suldaan oo xorriyadda ama madax banaanida meel la dhigayay, gabaygii maxaan ku dhahay Cumar Maxamed Australia oo isagu caanihiisa ku sharaxayay iyo qiimahooda. Kuwayaagaasaan usoo noqon doonaa, laakiin hawleedada markaynu u noqono, waxay soconaysaa Soomaalidu horta waxay xigmad lahayd 95% Geelay gelisayba xigmad kaleba.
95 geeliyeysa. Waa xaqdarro taasi. Waxay ahayd kuwa kalena xoogaa bal dhexdhexaadiyaan.
Geelay gelisay. Ma garanaysaa? Aad baad ula yaabaysaa waxyaabaha qaar markaad aragto heesaheedu noloshaba hees yani hadda dowladdoona xataa dar inaad mucaarado, hees geel waad ku mucaaradi kartaa. Ma garanaysaa? Waad ku mucaaradi kartaa.
La fahmayo.
Waad ku mucaaradi kartaa, ma garanaysaa? Hadda nin Xino Xiri la odhan jiray baa qabiiladaba ku sharaxay heese geel oo dhan, reerkaas hadduu geel yahay saasaan dhihi lahaa, reerkaas hadduu geel yahay saasaan dhihi lahaa, reerkaas hadduu geel waxyaabahaas dhihi lahaa. Heesta geel hawlo hel hawladeedu way kala duwan tahay. Markaa heese waxay caan ku yihiin aroorkiisa iyo waraabintiisa.
Ayaa u
caan ku yihiin. Oo xataa gafafkaba la isaga sheegi jiro, 36 heesood baa la gaadhsiin jiray oo ilaa markay soo muuqatay ceelka usoo muuqatay isu soo
Keliya oo aroorkii keliya.
Ilaa markay cabayso keliya.
ama ceelal Iyo inta cabaysa keliya.
Keliya, Soo iska daaya.
iska daaba Soo aroorintii kumaba jirtaba. Inta keliya ceelka joogto.
ilaa markay soo muuqato. Sidii isagaa roob maysi soo simay.
Sidii isaga roob.
Waa tanoo timi, waana teeni, waana tuban tahay.
Waa markaas ceelku afka soo geliyay.
Ceelka way soo tahay, way soo tahay, waa tanoo timi, waana teeni, waana tuban tahay.
Afka Waa teeni.
Waana tuban tahay.
Waana baadisoocay.
Marka laga kaclanaya aan humano hubka dhiganay wax yar noo hogo.
Haye.
Ayuu diyaarinaya.
Waa bal intaan wadaantii iyo wixii.
Markuu xakabka ugu horreeya cagta saaro, cagta saaree caalamiinka iyo caadilka wasaal. Garanaysaa hadda hormada ugu horeysa marka lasoo afsaaro, shifako afsaaro sharkuma le.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa hadda? Ilaa ducooyin baa ku jira markay wax weerarayso ee de geeli miisaankiisu hormanayo. Waa tii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, haddaan nala tebin taala nala gelin, tii alla hadhane adow kala tegi, waxba haysa soo walwaalin macnaha adow kala tegi yaa ee ku yar cab.
Adoo sidaa rabta u cab dhigi doontaa.
Adun baa dhigi doona. Markuu caburiyo ee nimanka aad u caburiyo baa la yidhahdaa xataa in la dulqaato oo geelaagu hadduu cabayo aan cid kale lala dagaalamin oon dagaalba xitaa iyo wax iska celinba kuu furnayn. Hayay macnaha sheegaan, waxay yidhahdaan wixii nagu dega dubaaqiya dakhardood iyo afxumo, dagaal iyo waran, wixii nagu dega aan dirriga ahayn, jeeru naga dego duudsi laga yeel.
Jeer uu naga dego.
Duudsi laga yeel.
Duudsi laga yeel. Waan gartay.
Maar waxay dhahdaan jeeru dogobada dalka yaalyaal, jeeru doqonta iyo duraysada diro ama dogobada dalka yaalyaal dagaal loo tago, cawsa doonta iyo dareer ma holado.
Waa waraabkii cabidii unbaa ilaa taagan.
Qowlada lii qoyna qoynayso qoyaan ma laho wax kuma quban. Markay ka yaabaan. Ma garanaysaa hadda xataa soo horidooda iyo sida qaabka u timaado iyo qaabka loo soo horo iyo haldoorta sida loo soo daayo iyo marba say u soo.
Socotay marba weji baa, ma garanaysaa hadda, ay qabanaysaa. Marka soo daayaan geel rimid ah, macnaha haldoorta ade ay soo rakoocayso kaga rimaydaaya ratigubooda sooma roore, wuu rakoocaa, wuu soo catooshiya, ma garanaysaa? Yacni wuxuu leeyahay 1000 heesood oo kala duwan.
Oo cabidi keliya.
Cabidi keliya, cabidi keliya. Maxaa loo yidhi weelay qalatay oo qaawan baa shuba? Maxaa loo yidhi garmadoobaha kugu maalaha gaydha hore shuba? Ma garanaysaa hadda? 1000 heesood oo kala duwan, ilaa marka dambe loo sii ducaynayo oo markuu rakaato xataa la durduurayo. Ma durduur buu doonayaayo udig leeyahay, ma rakaad buu isu soo rogay, ma garanaysa la yidhahdo. Ceel dacweyn iyo duxa ololay ducaa lagu faray, kaaga nagu fulayaan fogaanayn fori gaman iyo faataxaan faray, ilaa marka loo sii ducaynayo la dareerinayo iyo ilaa marka uu soo hogto heese adugu dhowr iyo 50 xabo buu leeyahay.
Waaya, marka uu Daaqayo, marka uu daaqayo oo madaaqsinka ah, ma leeyahay waxayse?
Maya, waa la marka looma heeso geel. Haddii sideedaba geela lagu heeso, meel baa loo wadaa. Marka la doonaya geelu inuu daaqo, marka hore waa la xasiliyaa oo geelu subaxii markuu soofo ee la sii daayo ilaa uu 5 kilomitir gooyo, ma nasto, ma dego. Marka wiil feejigan ayaa feedha ka raaca. Marka uu geelu dhulkii daaqi jiray tago ama loogu talagalay inuu daaqo, ayaa wiilka horta ka maraya. Markaasuu wo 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 wo, macnaheeda af Soomaaliga joog joog, daaq daaq daaq, miirsi, daaq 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 odhanaya mugta. Xasilin baa la yidhahdaa.
Xasilna.
Geelu markuu xasiliyo buu kala jeesanaya markaa.
Oo micnaha miirka qabsanaya.
Miirka qabsanaya oo daaqa qabsanaya si kalsooni leh markaasuu daaqaya.
oo si kalsooni leh u
Marka hees looma baahna, laana wuu kacaya haddii lagu heeso.
Waa igu yaqaanaa codke.
Heestaa ku xigta. Heesta ku xigta waa caraabada.
Caraabada.
Caraabada, ha, marka lasoo caraabayo Soomaalida waxay ku Ha, dee lasoo caraaminayo.
Micnaha oo lasoo hoynayo.
Horta galabti baa la ururiyaa. Geel waa la ururiyaa, geelka markii gaadho waa la ururiyaa oo dee baadida laga ilaaliyaa, waa la ururiyaa. Marka Soomaalida waxay ku maqdaa geel dhanku u badan yahay la isugu dheelmaa, marba dhinacu u badan yahay sur uu isugu ururinaysaa sida hadhowto uu kugu hawlgalaato inaad marka 30-kaad soo kaxaynaysaa xagga.
Haddii 50 inta aado, 30 xaggaa jir. 50-kii keenaysaa.
50-kaad keenaysaa. Geel dhanku u badan yahay baa loo dheelmaa. Caraabadaas baa marka lagu soo heesaa. Caraabada baa lagu soo heesaa oo iska dawlad gaara. Marka wiilku ku heeso, he mid ku foodheeyo, he kooraha kala duwan ee, maxaan ku dhahdaayay, dee waaweyne kala yaryar ruxayo, he ratigu doobayo, waxaad moodaa guuto ciidamo ah oo meel maraya.
oo micnaha si habsami leh.
Si habsami leh.
Isugu duba dhacsan.
Isugu duba dhacsan oo socota. Hadwaalnahaayo soo duduuba, caraabadiisuna waa nooca.
Waayahay.
Haddaynu u leexano xaggan
Sugaantii kale ee Waxtarkiisa.
waxtarkiisa.
Micnaha sugaanta kale ee laga mariyey geela noocay ahaataba.
Ama hees ha ahaata ama gabay ha ahaatee.
Gabayadii, geeraaradii, masafadii, waxay ahaataba, bal kuwaasi.
Waxaynu kuma soo koobi karree, meel baynu ka taabtaabanana. Waxaynu is odhan karro waxyaabo la yaab leh xambaarsan yihiin. Abwaan la odhan jiray, abwaan la yidhahdo, wuu nool yahay hadeerta, nolol baan ku ogaayay, Muuse Ciise Guray oo Muuse Gabayaa ku magac dheer, baaba gacano wuxuu kala tashaday gabadhu guursan lahaa.
Gabadhu geeli hashii buu kala tashanaya laftirkeedii.
Waxaa lagu leeyahay marshays la yidhahdo wuu kala tashaday.
Marka jacaylka u qabo faraweeridiisa.
Noloshu dee niman geel lahayni nolol fiican kumuu noolayn berigii hore. Dowladdu dee waxay ahayd geel.
Wax geel ay ahayd. Baa qabiilka geel ahaa.
Marka Qisa waxaynu wuxuu leeyihin, wax markay qisa leeyihiin bay dhadhan leeyihiin. Qisadeedaa la yaab leh. Muuse Ciise Guray xilligii uusan dhalan, aabihii wuxuu ka mid ahaa degmo meel la yidhahdo Xargiga iyo Odagooye, subax col isweer ka qabtay oo hareeraha iska taagay oo Ingiriis iyo Daraawiishi isku dul qabsadeen. Subaxa waxaa la yidhahdaa wixii sankiisa neefi ka baxday qabteen, labada qolo midna muu sii daynin. Totalba.
Ingiriiskii.
Ingiriis iyo Daraawiishi midna wax sankiisa neefi ka baxdo ay qabtaan subaxaa may sii daynin.
Ha yaraado,
ha yaraado, ha weynaado, ilaa mu xoolo ahaado.
Xoolo ha
may sii daynin. Subaxaa saasaa la yidhahdaa. Dabeetana waxay yidhahdaan Muuse Ciise aabihii degmadaasu ka mid ahaa, reere qoysasa buu lahaa. Markii isweer laga qabto arkay inaan cidna la sii daynin, buu is yidhi dumarka ha ku dhex dhimanay, nacas yahow, haddaad nooshahay reer waayo maysid.
Waa magac micnaha yuusan kuu bixin.
Ha, maya de yani haddaad nooshahay nin nool reer ma waayo moogta.
Sax.
Ha ku dhex dhimane. De kol reerka haddaad fakato xitaa waa macnay reerku ila meesha ku dhamaa caqli maahe.
Ha, reerkii dhan baa gab dhahay.
Bal cagahaaga isku day inaad ku baxsato. Markuu in yar booday buu haddana kulahan waayo, war reerka dhanaad dhaqda misaasaad kaga tegaysaa, maxaad saa ka bixin kartaa? Wiil laba jira wuu sir kanaad la carari karaysaa oo intuu saa u qaatay isla dhigay, cagihiisu kaga dhex baxay
ciidankii Ingiriiska.
Sho waxaa jira wiil yaroo 8 jir oo Cilmiyare la yidhahdo, isna fiigay oo meel ka dusayoo markaa dhimashada lagu tirinayo, laakiin aan cidina Ogeyn.
ogeyn.
Odaygii wuxuu sii socdaa Berbere meel la yidhahdo oo lagu ururinayay qaxoonti Ingiriisku ku ururinayay, Daraawiish ka soo qaxay oo caydhoobay ku ururinayay buu odaygii ula galay. Qaxoonti iyo cudur iyo rafaad lama kala waayo, qaxoontiga furo ku dhacay. Dabeetana wiilkii yaraa ula cararay, reerka kala cararaa kaga dhintay basi.
Maasha Allah.
Oo.
Hooyana naxdintii iyo nafaqadaradii buuba iska indhabeelo, indhaha caddaaday, wuu iska indhabeelay, dabeetana wuu iska tuugsaday. Wiilkii yaraa ee cararee 8 jirka Cilmiyare la odhan jiray baa wuxuu galay Soomaali Galbeedaas, buu xoole u raaci jiray. Ninkii baa weynaaday, ninkii baa dhaqday, ninkii oo xoola wata, geel iyo lo iyo ari iyo adduunyo wata baa yimi wadankii baryo dambe oo 20 sano kasoo wareegtay santi. Markii dhashaadu waa qaaliye, mar allaale markii Cilmiyaroo guuraya la arkay xoola wata baa odaygii la xasuustay: "War Ciise Guray goorma inoogu dambeysay? War aabbahay ka warrama." Markaasaa la yidhi isaga nadkii hebel la odhan jiray isagoo tuugsada baanu Berbere koogay. Bartiibuu ka doonay, wuu keenay. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay odaygii oo waayeela oo gidaar fadhiya oo tuugsada buu ku guulaystay oo indhala.
Oo indhala.
Ha, halkiibuu ka soo kaxeeyey, wadankiibuu keenay. Waxay yidhahdaan 20 halaad iyo 11 sac baa sanad wada dhalay barwaaqa ah. Dabeetana odaygii markuu dambarkii ka dhargey baa indhihii waa yidhahdeen.
Amar Ilaahay, Waxba.
Indhihii dilaaceen. Macnaa dambarkii geela markuu ka dhargey baa indhihii baxeen. Gamashigiina af labadii buu yeedhay: "War halay guuriyooy, war halay guuriyooy."
Gamashigaas, gamashiga yar bal asaga faahfaahinaysa.
Gamashigu waa naqa dabadiisa.
Dhamaadka guga.
Dhamaadka ama dayrta ama guga, naqa dabadiisa bisha saddex waxaynu Waxaynu naqaanaa sanadku inuu 12 bilood yahay, saddex saddex bilood ay yihiin.
Ama dhamaadka guga ama dhamaadka dayrta.
Gugu waa 3 bilood, dayrtuna waa 3 bilood, diraacduna waa 3 bilood, xagaaguna waa 3 bilood. Marka saddexda bilood ee labada jeere dooga, dayrta iyo maxaan ku dhahdaa Guga.
Guga. Mid waliba.
Mid walba bisha u dambaysa baa la dhahdaa gamashi.
Oo
Marka geeduhu way gamashiyaan, xoolo way gamashiyaan, wax oo dhan waa gamashi.
Oo gabaabsi.
Marka gamashigii markii la joogay dayrta gugii dhan uu cabayay caanagi, dhamaya caanagii.
Adigu oo af labadii
Ayuu af labadii yeedhay: "War halay guuriyooy, war halay guuriyooy, war waa dhalayaaye, war halay guuriyooy, war waa dhalay." Waa nin waayeel oo da. War ninkaasaynu u galaa qaylinaya. Dabeetana isagoo sidii u qaylinaya unbaba gabdha soo hoydeen. Gabadh baa loo guuriyey. Waa abwaankan gabadha dhali doonta gabaygan tiriye.
Micnaha ninka gabaygan Islaantaan baa
Gabaygan soo tira. Islaantaasaa dhali doonta, ninka noocaasana dhali doona.
Markaas waxbuu la qaylinaya.
Waxbuu la qaylinaya.
Waxbuu la qaylinaya.
Waa waayeel da' saddex qof buu ka gaarsiiyey, laba gabdhood iyo Muuse ayay u dhashay. Muuse wuxuu garaadsaday hooyadii iyo 40 ariga iyo riti haysata iyo laba gabdhood iyo isaga buu garaadsaday.
40 ari iyo hal.
Walaalkiina markiiba wuu dhintay, isaga laftiisu, ninkii kale wuu dhintay. Laba agoomood oo yaryar bay ka tageen, odagii iyo isagii, wiilkii walaalkii. Muuse wuxuu garaadsaday markaa geela mau lahayn, bahalka geela Dushiisa iyo dambeedkiisaba wuu ku ciishooday.
Waa muusan lahayn.
Dushiisa awru rarto iyo dambeedu maalo, labadaba wuu ku ciishooday.
Ciishooday.
Ha, riyo yar baan leeyahay wuxuu yidhi. Dayrtuna marka cimilada Soomaaliya la eego, dooxooyinka iyo biyadeg iyo banaanada ma heli jirin, inta oodale bay dayrtu heli jirtay. Dabeetana marka dayrtii la hayaamay, inta oodale iyo hawdka loo hayaamo, marka doogaasi dhammaado baa loo ceeldegi jiray ceelashii wiyarka ah iyo dooxooyinka iyo guryi hore oo dumaaya leh oo aan dayroodba lahayn. Dayrood meelaan lahayn ridu kuma gasho. Yaariga yari.
Haye, waa
Dabeetana dadku ha geela iyo idaha geela dirac dhalka iyo idahay la tagaanoo markaasay intuu gudguduuto bay caana ka tuumiyaan. Isaguu ka daba sahan tagaa, meeshii buu ugu tagaa, reeriba xoogaa caanaa siiya, war halkan iska soo dego, wuu eegaa, mise waa jawo meel yar xamili karto Ma aha.
Ma aha.
Ama silsilada Golis buu tallaabaa ama takartiisa iyo hawdka Wuu iskaga jiraa oo joogaa.
Ayuu ku jiraa.
Xigaalkii iyo dadkii wax tari lahaaba wuu ka dheeraadaa oo duruufta arigan yar baa riyahan yar baa ka dheeraysiisa. Waxba in hadalka kugu daalin, ninkii wuxuu sidii ahaadaba dhowr iyo 60 gabay buu tiriyey. Is markuu weynaaday isaga naag ba lahayn, ilaahow wiilal isiiyo, Faarax isiiyo, Muuse isiiyo, Cabdilaahi isiiyo, Warsame isiiyo, Maxamed isiiyo, dhowr iyo 60 gabay buu tiriyey, ilaahow wiilal isiiya. Isagoo un iska gabiya baa gabadhii ku xigtay la guursaday.
Oo walaashi.
Ee walaashiis ahayd. Dabeetana 10 halaadoo yarada baa laga siiyey.
Waa kow.
Yaradka sida la yaqaano waxaa ku jirta hal foolaad oo shan inta kale u dhiganta oo qiimo badan oo lagu qaato yaradka. Foolaad baa la yidhahdaa. Dabeetana yaradka foolaadkiisi waxay noqday hal marshays la yidhahdo. Marshays baa la yidhahdaa, waa geela hoorbaruurka ahoo isruuxa badan leh oo geelaasoo kale koorta si fiican buu u ruxaa. Dabeetana moodaan Diiriye geel la qoray baa bahadii jira sidan jirtay. Marshays baa la yidhahdaa, waa geela kooneeya. Marna geela koonahaasay uga boodaa, marna koonahaasay uga boodaa.
Sida ilaalo ay u tahay.
Sida ilaalo tahay.
Ay ilaalo tahay.
Baasha iyadoo boodaanta ruxaysa, rugtaa haysa. Dabeetana marshays baa la odhan jiray. Ninkii markii uu 10kii halaad helay, Muuse, abwaankii Muuse la odhan jiray, baa hindise guur ku dhashay. Baa hindise guur ku dhashay. Markaas calooshiisa waxaa ku kulmay dhowr nooc oo aan isqaban karaynin. Kow, Marka wuxuu is yidhahdaa naasi ummadii baa tahay oo walaalamaha lihide, guursade, maxaad sugaysaa?
Ha. Ha.
Ila waqtigii la guursan lahaa waaba dhaaftee, guurso.
Ha. Ha.
Haddana wuxuu is yidhahdaa hawaa qaado naag reer meel ka dhalatay, reer magacale ka dhalatay oo dhegle naagaan ahayn ha guursanin.
Ha. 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 Xoolihiina xoolihiina uma gaaraan.
Xoolihina ma gaadhaano.
Ha.
Dhinaca kale waxaa iska tusaa oo haddaad 10-ka halaadba bixiso, geel la'aantay ku soo martay, soo wiilkaagana dib uma sii haysato.
Ha. Ha. Soo cayrteed.
Mid kaloo afraad ba istuso.
Waa cameeyey.
Waa berigii gabdhaha Soomaaliyeed Jabuuti iyo Cadan tahriibtooda bilaabeen, oo asalkeedaba gabdhaha tirar waxa ugu horreeyey gabdho odayaal iyo la siiyey niman aan raalli ka ahayn iyo wada cararay.
Ha. Ah. Uu micnaha joogay.
Ha, marka inta nin guursaday gabadh oo intay ka hoos baxday cararto, halihii intuu ka bixiyay iskaba tahriibtay.
Ha.
Mar wuxuu is yidhahdaa war haddaad 10-kaba ka bixisay iska tahriibto, soo dhow kale maaha arrimaha.
Soo dhib kale ma ayada.
Marka arrimahaas wuxuu rabaa hasha inuu kala tashado.
Waa walaacay marka. Ha.
Marka Marshays la odhan jiray ay tala siiso.
Haye. Oo ay tala siiso.
Dabeetana wuxuu yidhi micnaha gabay marshaysii haddaan miimka ka higaadsho meermeerin maaye, haddaan mirir yar kuu sheego iga maqal masaladaydu waa midhiya ciiddaas.
Nir iyo ciidaas.
Guur baa i maray oo hurdada la iga maxsar ma jeerteen bartiire iyo hayaag maadha abaskuula ugaadeenka meeshaa degiya webiga moolkiisa warsangeliga maaxeebadaha mawjada ag yaalla Mareexaan Hawiye iyo Dir iyo magaca Sheekhaal Isaaqaa magaaliya mayiba aradka maansheeyey Masar Carabta joogta iyo Turkiga madaxtidiisoo dhan.
Haye. Ha. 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 Ha.
Yani abwaanku intii uu Soomaalida markaa ka maqli jiray ama ka yaqaano unbuu ka guur leeyahay, waan ka guurdayday moogtahay, oo waa intuu ka maqli jiray ama ka yaqaano.
Ha unbu. Ha. Ha. Ha.
Isaaqa magaaliya miyiba aradka maasheeyey Masar Carabta joogta iyo Turkiga madaxtidiisoo dhan maash baan u qaatay oo arlada meel walba u kacay. Midan kugu ilaawiya ma arag naag ma geynaahay. Maxaad odhan lahayd taladii aday maanta kuu timiye meesha
Maxaad oran lahayd?
taladii aday maanta kuu timiye.
Ay, waa cajiib.
Markaasuu misnaha shifaaninaya wuxuu leeyahay macnala male kariishii diraac madi xumaata adigoo magoolka iyo harkiiyo maranka geedsaarka, adigoo marshaysay magoolka iyo harkiiyo maranka geedsaarka, adigoo mareer qarafa iyo mahadku soo doogay oo uu mudkii buuxsamo kurusku maaloobay oo maydhaq iyo labada garabbay isaga meeray malab gurasidiisii adoo wada madoobaaday oo nirigta meel kugu xidhay adagan maageeray oo aad magoolay harkii mirir dinaan weyday haddaan madaxun kaa dhiiba iyo midab dameeraadle waa maagsi iyo ciina.
Haye. Ha. Ha.
Maxaad odhan taladii aday maanta ku timi haddaan naag faaxan kaa bixiyo ya
Maxaad noqon lahayd?
maxaad odhan layd taladii aday maanta ku timiye.
Ah. Ay.
Halkaasuu misna halkii dadkii la wada leeyahay markii hore wuxuu dadkan ka guurdayday dadkii buu mahad celinaya, wuxuu leeyahay dadku wada fiican yahay, gabdhii baa baxsanaya.
Ah. Haddana.
Wuxuu yidhi maasha Allah halqigu waa mudane. Walba maasha Allah halqigu waa mudane midhana murugadii hablihii bay noqdeen maanka laga qaadiyay mir intaanay joogin bay durduro mudhuxsanayaane kii qabay madoobaa siduu mood ku soo degay.
Ha.
Maxaad odhan taladii aday maanta ku timi?
Haye.
Halkaasay qaadanaysaa.
Haye.
Waxay leedahay haddaad talada soo meeriso markan ii dhiibtay Muuse hashii hadlaysaa markaasay qaadanaysaa.
Ah. Ko. Hashiya hashiya u jawaabayso marka. Ah.
Haddaad talada soo meeriso markan ii dhiibtay Muusow hadduu kaa dhab yahay maanta hadalkaagu, aniguna mid baan odhanayaa maqa jawaabteeda ku tiri maanlaawe yahow waxaadba tahay madayaan fiicnayn mana ogid arlaayiga walaal kugu maqan meel mawd baa ku daba jooga oo mariyey unkii maahir iyo haddaadan iga tegin curadii maalaya habeenku kumaagaa rag kale igu murmaaya bay tiri.
Ah. Ah. Ko. Way. Ah. Ko. Ah. Ah. Ha. Habeenku kubaya kale iguma maya.
Ha, wiil maalaba ma haysatide maxaad ii marshays marshays leedahay haddana caawa dhimato rag kalaa bay dhaxlaye ya.
Ha. Ha. Maxaa? Ha. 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 Eh. Ah.
Maxay ka jawaabaysaa gabayadii badnaa ee intii uu dee naagba lahayn odhanayay ilaahayow wiilal isi iyo Maxamed iyo Faarax iyo isi iyo Cabdi iyo intuu lahaa bay ka jawaabaysaa.
Ha. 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 Ha.
Waxay kaloo ka jawaabaysaa madowgii iyo casaankii iyo dumarka tii qurux badnayd tii madowadii wuxuu sheegay ilahay haddana madaxun kaa dhiba iyo haddana waxaas ka labada nooc way ka jawaabaysaa.
Ha. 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 Ha.
Waxay leedahay madow iyo casaan dumarku waa labada meelood.
Ko.
Madow iyo casaan dumarku waa labada meelood ee marwana waxa ati ee bahay midha ka yeela tii ilaahay wax kaa siiya hadday dheer tahay caddahay waxba ilaahay kaa siin waxay taraysaa.
San dumarku waa labada. Tii ilaahay wax kaa siiyo. Un baa marwo. Dee maxay taraysaa? Tagtay.
Ha, marwana waxa ah tii ee bahay midha ka yeelaaye markaad se maranti keento baabaryada lala mudaystaaye maxal weeye hadalka ilaah maragsanaysaa bay ka tiri.
Ah. Ha. Oo dee ka sii hor ka hor dhacday markaad reerka keento unbaa
Markaad naagta keento ilaahay bari dee garanaysaa.
Ah.
Yani heerka Soomaalidu gabayga ka gaadhay geelu ka gaadhay ilaa in uu isku dayo bal hadday la hadli karto inuu kala tashado gabadhii uu guursan lahaa ayayba gaadhsiisay.
Ah, geel jacaylku ka gaar. Ah, inuu la hadlo iskala sheekaystaa. Ah, waa gartay, kaasi waa Muuse.
Waa Muuse.
Ah.
Waxaynu kaloo aada uga dhadhansananaa waxtarkiisa nacfiga caanaha iyo quruxdiisaba gabaygii isna la odhan jiray Cumar Maxamed Australia.
Ah. Ah. Still.
Ha, Australia gabaygiisii oo gabay caana buu ahaa oo kolley Soomaalidu inteeda badan waayeelku way wada yaqaanaa oo waa kii lahaa dhudaha gabay haddaan Maxamed oo dhuuxa ka abaaro abidkayba xabar carafkaan dhigaa dhaxalgal weeyaan anigoo dhallaanaan xiftiyey dhihitankiisa iyo dhegeysta caawa batxi waan dhabadan jirin.
Waa la yaqaan. Ah. Dhaxalgal.
Ari waa dhalaan iyo haween Dhimiradiisi iyo dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhubka karameed. Dhaqaalaha haweenka iyo guryaha sima dhaafsana. Looda dhiiqda laga maalay iyo dhayda iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jirta iyo dherabka weeya. Hoyseyd Maxamedna waa tuu lahaa. Baqar wuxuu insaarixi intuu baarta cunayaa ee buqbuqoodka iyo ciirtu waa berisamaadka iyo jiilaal barhasaday. Sicii balaf iyo weeshiiyo inaan baatir geel lala samayn baahayo uu sheegay wakiilaha.
Baahayo uu sheegay.
Marka looda dhiiqda laga maalayo, dhayda iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jirta iyo dherabka weeyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhibata geesley. Geesleyda ma garan geesley? Bahasha lo'da la yiraahdo.
Ariga Lo'da.
Bahasha lo'da la yiraahdo afar magac bay leedahay.
Kow, lo'da.
Afar magac haa bay leedahay. Magaca loo iyaduu gaar u yahay.
Kow.
Saddex magac oo kale qolaba wax ku raacday ay leedahay. Mar waxaa la yidhahdaa igshin oo afar naaslaha ku tirsanta oo geelay raacdaa oo geelay la baahtaa.
Ishkin waa afar naas.
Waa afar naasle oo geelay la baahtahay. Marna waxaa la dhahaa geesla horriyahay la baahtahay oo horriyahay geeska ku raacdaa. Marna arigoo dhan bay raacdaa, laba raafla la yidhahdaa.
Oo waa laba raafay.
Oo laba raafla leedahay, ma garanaysaa hadda? Marka mar haddii abaar u dhaca dhibata geesley, ragga laxaa sii dhowrayo dhaqasha waa geel.
Dhaqasha.
Marka wuxuu dhibaatiga adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka dhowr caaro laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaan. Gabayga intaanan maqlinin haya waxaan ka maqli jiray xagga iyaga odayaal waayeeloo leh: "Hebelow, haddaad waxa ay qabato may dhanaan geel, suusac geel baan ku siinaya, wallahi suusac geel baan ku siinaya."
Suusac geel Waa meeshii ugu
meeshii ugu dambeysay lagu shafro macaana waqtiga ugu macaan yihiin weeyaan. Markaas taas isna sheegay, wuxuu leeyahay dhowr caano laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaan, goorta dhantaabaa jirka badhowd ku qooya. Ma kula tahay gacanow inay ii qaban jirin caanaha geelo aniga?
Haye, ileen waa
Waan yeeshay geel, waan iibsaday geel. Waxaa dhacdi jirtay xilli caanaha geelu ay i qabtaan. Marka dhowr caano laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin wuu garanayaa.
Marka waxaan dhihi karnaa waa nooc daroogo ka mid ah.
Waxaynu odhan karnaa waa nooc jidhkaagu hadduu la qabsado wax kaloo qaboojin karaaba. Hadda dadkan waayeelka Soomaalida balaar ilaa ay caana cabaan maba xamilaan magaalooyinka. Hadda marka miyiga laga keenay carruurta soo kaxaysa istiraahdo hanasta balbaryaalkana joogo hikaxeey odhanaya ama tuulu tegaya xoolaha caanahoodii fresh ka helo.
Wixii uu rabaa.
Wixii uu rabaa. Marka jidhkaaga hadduu la qabsado waa nooc qaboojin kara oo labaad aan loo helaynin.
Ma jiro.
Waana meesiga keliya. Waa waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed weli waxaanay ku guulaysan waxa ay hayaan inay caalamka usoo bandhigaan oo intay leeb geliyaan oo cilmiyeeyaan hay sharaxi karayaan. Marka caanuhu geelu waa halka meesi ee qofka bini aadamkii 60 sannadood keligood ku noolaan karo, uusan wax kalaba cuni karayn. Wax kalaba macnaha Oo jidhka bini aadamka wax kasta u baahan yahay caanaha geela way ku jiraan, waa keligood ba lagu noolaan karaa.
U baahnayn.
Marka nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaan, goorta dhantaabaa jirka badheed ku qooya, ragga laha sii dhowraya dhaqasha geel.
Dhulay qaboojaan.
Markaasuu sharaxayaa geela oo leeyahay dheeraad u raaciya bilay dhacarta hawd joogtay, iyadoo gabashiga iyo bilay ku darsatay baa hawd ku oontay, iyadoo dhimbiil sudla iyo dhigatay meygaaga. Dhimbiisha waxaa la yidhahdaa geedka cadaada la yidhaahdo iyo sarmaanta iyo bilcilka iyo mirahooda Mirahooda ayaa dhimbiil la dhahaa.
oo jiilaansaday.
Iyadoo dhimbiil sudla iyo dhigatay meygaaga, iyadoo horaan iyadoo dhammayso candhiya, iyadoo dhimbiil sudla iyo dhigatay meygaaga, iyadoo dhammaan wada rinto dhaadanoo quruxsan oo farowga oofaha ku dhigay dhinacu goobaystay, iyadoo dhaweyso candhiya dhays la socon weyday. Markay baruurta iyo isku darsato iyo dambarka ayaa la dhahaa dhays. Iyadoo dhaweyso candhiya dhays la socon weyday haya jeelka kama dhowrsatay dhanaha haystaa. Markaasay danan iyo biyo dhanaan u baahataa iyo ceelal u yeera dhabuhu kusoo ururiyaa dhoobigii jiray. Markii dhowr habeen soo dhexday dhiban timaadaa, dharaar bay carrada joogsataa, dhigadka roogtaa. Habeenkaa wax laga dhiijiyaa dhay habeed badan. Waana habeenka geeljiru geela u heeso jaawa jalaqlaha maalin lagu jabay jaarka buuxshay. Waa habeenka geel u badiyo, habeenkaa jalaqlaha maanta shaloo dhan intuu soo socday dhiiggiisu gororay. Ya waa habeenka geel ugu xoor badan yahay weeyaan. Jaawa jalaqlaha maalin lagu jabay jaarka buuxshay hadduu nahaaya dhabar bay carrada joogsataa, dheedka rutay. Ma habeenkaa wax laga dhiijiyaa dhay habeen badan. Dhismaha naarka iyo yeelashay laba udhiyoon waa in lala kalahaa ama lala guuraa.
Naarka.
Naarku waxa weeyaan berigi hore dee agabkaynu isticmaalo, haddeer agabkaynu isticmaalo waa agab yimi oo soo degay oo kor inagaga yimi. Laakiin beriga hore Agab soo galooti weeye.
Agab soo galooti.
Laakiin beriga hore agabka nolosheena oo dhan aynu isticmaalay iyo xoolaheena iyo inaynu wax ku qabsanaaba agab innagu aynu samaysano isticmaalay buu ahaa. Xoolaha markaa laba shay baa lagu waraabin jiray, oo midna biyaha waa loo daraa, midna waa loo dhigaayo, waa xooluhu ku cabaanay biyaha loogu shubo.
Darka.
Labaduba la sarar bay ahaayeen labaduba. Tan la daro wadaan baa la yidhahdaa, waad maqasho, waa taqaanaa tan biyaha loo daro ama lagu dawliyo ama la galxiyo. Ceelasha qeyrna waa dawlis oo waa la shubaa biyahooda. Qaarna galxis baa la yidhahdaa oo il bay leeyihiin oo kuwa la galxiyo Oo kuwa dareerka ah ee la qaado wadaanta la taago.
kuwa dhow.
Kaa lagu qaadayaa wadaan baa la yidhahdaa, waa maqaar ari ama ugaadheed ama weyl oo giraan lagu galowlo lagu tolay.
Ayaa laga
Midna waa kaasoo kale, waa goga geelo ama neef weyn hargiyo gendel baa la yidhahdaa oo giraan weyn baa loo sameeyaa.
Waa gendel.
Gendelkaasa darka inta la xeero oo dhagxaasaa loogu xeero, gendelkaasaa loogu ridaa, markaasaa loogu shubaa biyaha, halkaasaa neefka xoolihii ka cabaya, afka ka gashanaya. Marka kaasa naar la yidhahdaa.
Gendalkaas.
Gandalkaas weyn.
Naar la yidhahdaa. Dhismaha naarka iyo yeelashay laba u dhiibaan hor wadaamaha sii qooyo, ceelkii sii habeeya. Inta kale geeli soo bariisanaysaa, ma garanaysaa? Dhismaha naarka iyo yeelashay laba u dhiibaane. Dhag salaada goortay tiray dhacanta jiidhaa, goorta dhagaxa markada iyo shiisha iyo dheenta lagu tiirsho, sidii faras dhambaal culiseday kala dhaqaaqdaa. Markay soo dhawaatay kalgacal dhudile eedhaa, markay ceelka kusoo dhawaato ay reen ku dhufataa.
Macnaha hilowga ay u qabto biyaha ama jeelka ay u qabto biyahaas.
Markaasay dhegaystaan kuwii ceelka loo dhigay.
Oo hore loo soo
oo loo soo diray. Dhaqsa waxay u galaan kaalinkay dhabi u xeereen. Ma dhur sugo hirmaankoo wax badan dhalaha mooga. Dhaltida iyo ratiga baarqabkay dhabidu suuraysay, dhaqsa waxay u keenaan qoltida dhaqayadeedii. Macnaha halkaas waxa weeyaan, geela habbaa loo horaayo, layskama horo, jaantaa rogan layskama soo daayo.
Waa gartay.
Geelii dhalayga ahaa iyo haldoortiyo taagan iyo heblatii la odhan jiray, inaad hal xun oo gabnaah oo badaawureya oo dayrinayo awr xun sii dayso lix jira looma baahna.
Looma baahna. Waa in sida uu u kala mudan yahay waa in loo soo kala
u kala mudan yahay ayaa loo soo kala hormariyaa. Marka dhaltida iyo ratiga baarqabka dhabidu suuraysay, dhaqsa waxay u keenaan qoltida dhaqayadeedii. Ya heesteeda nimanba u dhignaa dhoy la'aan jiray, si dhalinyaro horumada loo dhigo tubaha timaha dhoobaysay, sida nimanka dhaantada tuma ay ugu dhawaaqaan, dhusashada hadhubgaalada la isu dhiibaa. Markay dhirigtaba meel burcaa dhool la tu'iyaa. Marka waxay dhahdaan nin maamaha kala jirto dhinac ka soo gasho, waxay dhahdaan nin culimo macsuumay waa nin geel waraabiyey.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Macnaha kama eed bixi karo.
Nin juhuulo macsuumayna waa nin dameere wax siiyey, waa nin dameere macsuumay. Waxay dhahdaan dameeru haddeerta haddaad wax u dhigto, waxba inta ku wareegaan bay biqle way isweydiinayaan oo intaba way jiidhayaan. Haddaad dad aan cilmi badan lahayn oo juhuulo ah macsuumtana, gogoshay kaga qubayaan, way kaftamayaan, way isfeerayaan, meesha ku ciyaarayaan, wixiiba waa qasayaan.
Si quman uma cunayaan.
Waxaa nin culimo macsuumay waa nin geel waraabiyo, labadaba wixii aad siisay way kuu soo celiyaan. Oo marka culimadu cuntada afka saarto ilaa markay kaa tegaso, war waalidka Ilaahay u naxariisto, war Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Maanta
War marba duca un bay maaragtay kuu miisayaan. Ma garanaysaa? Geela waa noocaas, wuxuu ku dhibo markaad dhergiso ayuu hababka u qaadanaysaa.
Ayaad ilaawaysaa dhibka.
Keen haddaba, adna markaaga keen. Markay dherigtaba meel burcaa dhool la tuiyaa, sida dhaan harood loo qabaa lagu dhaqaaqa, sida dhaan haraad loo qabaa lagu dhaqaaqaaye. Markaasaa dhulku joogi jiray lagu dhaqaajaaye, xeryo guulkii hore loo dhigay dhag uga siiyaan.
Guulkaasi.
Xeryo guulka waxaa la yidhahdaa guul ooman iyo guul cokano, waa ku soo dhixidda biyaha dushooda ceelka.
Oo macnaha uu dul yimid.
Habeenka uu dul yimaado uu guul ooman buu fadhiyaa.
Markaas.
Habeenka uu tegaye daaqa usii dhow yahayna guul cokan buu fadhiyaa.
Oo uu dhergan yahay.
Uu dhergay, haa.
Uu fulo.
Marka wuxuu leeyahay waxaa dhaba habeenkaa ninkii dhamagalxoodkeeda, habeenkay guulka cokan tahay, waxaa dhaba habeenkaa ninkii dhamagalxoodkeeda dhallaannimo qodxihii kugu mudaa kaaga soo dhici.
Dhallaannimo. Yaraannimo.
Ha. Waxay sii dhowaataba kolkay idhamadii dhaafto, halka dhuubka cawska ale bay uga dhexooda. Marka waxaa la yaab leh, wuxuu leeyahay iyadoo horaantii dhashay oo dhiraha loo waabay oo aad dhogorta qaalmaha xariir dheehan ku astayso, ayaa dhowr guyo soo kale dhibicda saaraa. Markaasaa xeryaha uga dhigaa dhinacsankii hawd. Dhaldhalaal magaaliya bariis ma laha dheecaana, jiilaalku reero uu dhibay dhowr hoytaa buu ku leeyahay. Ya markaasay karuur markaasay karuur kaga dhargaan dhiila baalidi.
Jiilaalku reer uu dhibay dhowr u
Wuxuu ku leeyahay inkastaad adduun badan dhaqdiya dheeman iyo daaro, inkastaad dhar wada suufa iyo dhag iyo laas qaado, dhaxal male nin Soomaaliya dhaqanin ka horeysa.
Dheeman iyo Daawadayaal, toddobaadkii labaad waxaan halkaa ku hakinayaa waraysi dheer oo aan la yeeshay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oo aan ka waraystay qaab nololeedka qoyska reer guuraaga Soomaaliyeed, habkii uu u maareyn jiray agaasinka nolol maalmeedkiisa joogtada ah. Toddobaadka xiga ayaad qeybta saddexaad ee waraysigan ku daawan doontaan barnaamijka Hidiya Hal Abuur ee telefishinka Goobjoog. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye.